Iyo daadinta dhiigga muslinka ee xurmada leh dhulka u dhexeeya Buuhoodle iyo Qorilugud ilaa Ceeri Gaabo, Dawacalay oo ku taalla gudaha dowlad degaanka Soomaalida, in qabaa'ilka ku diriraya meelaha hadda dagaalku ka socdo ay joojiyaan. Bismi illahi raxmaan raxiim. Kulan diimeedka toddobaad ee Ansaar Sunna, Nairobi, Kenya. Taariikhdu waa 28-kii bishii 12aad 2024-ka. Bayaan. Waxaa maanta la soo gebagabeeyey kulan diimeedkii toddobaad ee Ansaaru Sunna oo ka dhacay magaalada Nairobi, caasimadda Kenya. Kulanka waxaa ka soo qayb galay culummo tiro badan oo ka kala yimid gudaha dalka Kenya iyo dibaddiisaba. Haddaba kulankaas oo culimmadu ku falanqaysay arrimo badan oo khuseeya nolosha dadka muslimka ah guud ahaan, gaar ahaan ummadda Soomaaliyeed, mid adduun iyo mid aakhiraba, ayaa waxaa goobjoog ka ahaa dad ka badan tobannaan kun oo qof. Haddaba marka hore waxay mahadda Rabbi kadib culimmadu u mahad celinayaan dowladda Kenya, xukuumad iyo shacabba, maadaama gudaheeda lagu qabto kulan diimeedkan toddoba jirsaday, gaar ahaan madaxda Soomaalida ah ee ka tirsan xukuumadda Kenya oo mar walba garab taagan kulankan. Waxay kale oo culimmadu u mahad celinayaan una ducaynayaan mu'asasada Ansaaru Sunna iyo madaxdeeda oo kulanka qabanqaabisa, qabata, maamushana. Waxay sidoo kale u ducaynayaan una mahad celinayaan tobannaanka kun ee mar walba goobjoogka ka ahaa kulanka oo socday 6 maalmood, maalin walbana soconayay saacado badan. Guud ahaan culimmadii kulanka isugu timid waxay soo saareen baaqa soo socda. Kow, waxaan ugu baaqaynaa guud ahaan ummadda Soomaaliyeed cabsida Rabbi, ayna ku dhaqmaan shareecada Islaamka. Waxaan kale oo ku adkaynaynaa in laga fogaado iskhilaafka, dirirta Soomaalida dhexdeeda ah iyo daadinta dhiigga muslinka ee xurmada leh. Qodobka labaad, waxaan ugu baaqaynaa madaxda Soomaaliyeed inay ilaaliyaan wadajirka ummadda, Rabbina ay uga baqaan dalka, dadka iyo diintaba, waana in ay ka hormariyaan maslaxada guud ee dalka wax walba oo ka soo haray oo maslaxad gaara ah. Saddex, waa in qabaa'ilka ku diriraya meelaha hadda dagaalku ka socdo ay joojiyaan dirirta, colaadda si shuruud la'aan ah, wixii khilaaf ahna lagu xalliyo wadahadal, laguna gunaanado is-afgarad iyo heshiis, sida jiidda dheer ee u dhaxaysa dhulka u dhaxeeya Buuhoodle iyo Qorilugud ilaa Ceeri Gaabo, Xarfo, Jiicboore oo ah Goldogob duleedkeeda, gobollada dhexe, Hirshabeelle, Jubbaland, Dawacalay oo ku taalla gudaha dowlad degaanka Soomaalida iyo meel walba oo dad Soomaaliyeed ku dirirayaan. Afar, waa in madaxda dhaqanka, ganacsatada, culimmada iyo aqoon-yahanku u kacaan u dhaqaaqidda joojinta colaadaha hadda socda, isla markaasna ay ka hortagaan in dagaal ka dhaco meelaha colaadda riman. Nambar 5, waa in qurba joogta Soomaaliyeed iyo ganacsatadu ay Rabbi uga baqaan kaalmaynta iyo taakulaynta dadka diriraya iyo guud ahaan hurinta colaadaha, si ay uga badbaadaan ciqaab adduun iyo cadaab aakhiro. Dhanka kale, waxaan ugu baaqaynaa dadka isticmaala baraha bulshada, rag iyo dumarba, inay Rabbi uga baqaan fitnada ay ka abaabulayaan barahooda si ay uga fogaadaan cadaabka Rabbi. Waxaa qodobka lixaad, waxaan Rabbi uga baryaynaa ummadda muslimka ah inuu dhibta iyo liidashada ka dulqaada, gaar ahaan reer Gaza oo uu ku socdo gumaad iyo hanti burburin aan turiisho lahayn. Sidoo kale waxaan u ducaynaynaa reer Suuriya in Rabbi tawfiiq, deganaansho iyo xasillooni dowladnimo oo buuxda uu siiyo. Rabbi ayaa mahadsan. Mu'tamarka culummada ka soo qayb gashay ayaa bayaanka soo saartay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.